Barnaamijkan oo ahaa mid loogu magacdaray Open Street, waddo furan, ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Soomaalidu ku badan tahay Bellville ee magaalada Cape Town, waxaana soo qabanqaabiyey hay'adda lagu magacaabo Greater Tygerberg Partnership oo loo soo gaabiyo GTP iyo weliba dowladda hoose ee magaalada Cape Town. Ujeedka barnaamijkan ayaa waxa uu ahaa in la muujiyo isku furnaanta dadka wada dega magaalada Cape Town ee ka kala yimid dunida dacaladeeda, iyo weliba in la helo goob ay ku wada qaadan karaan waqti la isuguna imaan karo, ayadoo aysan jirin dhibaato dhinaca jinsiga ah oo lagu kala xiran yahay ama lagu kala duwan yahay. Waxaana barnaamijkan laga soo meenguuriyey wadanka Colombia. Waxaa la xiray qaar ka mid a wadooyinka soo gala xaafadda ganacsiga Soomaalida, waxaana soo buuxdhaafiyey boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Cape Town, kuwa oo qaar walba ay kaga qayb qaadanayeen waxyaabaha ay hayaan, hadday noqon lahayd hidiyo dhaqan, cayaaraha kubadda cagta, kubadda kolayga, muusiga iyo weliba wadida baaskiilada, orodka iyo weliba ciyaaro kale oo aada u fudud, kuwa oo ay jeclaysteen bulshooyinka kala duwan ee isugu soo baxay damaashaadkan, iyadoo guud ahaana cayaarahaas ay qayb ka ahayeen dadka Soomaalida ah ee degan xaafadan lagu qabanayay barnaamijka. Cabdinaasir Cali Caraale oo kamid ah dadka u dhaqdhaqaaqa Soomaalida islamarkaana qabaqaabada qayb ka ahaa ayaa warbaahinta qaranka u sharaxaya sida uu yahay barnaamijkan iyo weliba fursadaha ugu jira Soomaalida.
Programkan waxaa lasoo bilaabay 2 bil ka hor. Waxaa lagu qabtay meelo kala duwan oo Bellville ka mid ah, sida Langa iyo waxaa lagu qabtay Cape Town. First time Bellville la keenay ahayd, annagana waxaynu ahayd chance haddaan nahay dad ku dhaqan magaalada Bellville. Waxay ahayd oo kaleeto dadka ganacsatada ah inay ka faa'iidaystaan oo ay mataqaanaa soo bandhigaan waxyaabaha ay ku gadayeen magaaladan, sida dharka, dadka cafeteriada leh ay dadka ka gadayeen cuntada iyo kafayga iyo shaaxa.
Cabdulaahi Cali Xasan waxa uu ka mid yahay ganacsatada Soomaalida. Waxaa sidoo kale uu qayb ka ahaa barnaamijkan suuragelintiisa, waxauna warbaahinta qaranka u sharaxayaa faa'iidada Soomaalida ugu jirto barnaamijkan in lagu qabto xaafadooda.
In haddii Ilaahay kuu run yahay, maanta ay maxay too dad badan oo cusub oo hadda Bellville hore aan u aqoonin oo yimid ay baranayaan Soomaalida inay yihiin dad ganacsato ah oo maxay too deegaanka muddo dheer joogay, oo haddii Ilaahay kuu run yahay dhaqaalaha waddankan iyo shaqo abuurka qayb muhiima ah ka ah, iyo maanta lafteeda xataa ay qoftii Ilaahay u calfay oo dad kaas tirada badan loo yimid ay ka ganacsadeen oo wax Ilaahay ka siiyey ay ka heleen, iyo isdhexgal xataa oo bulshadii aan la joogna aan aynu arkayso inaan nahay dad oo deegaanka u naxaayo.
Waxaa la filayaa in barnaamijkan uu waxweyn ka bedelo isfahanka bulshooyinka wada nool ee ka kala yimid dunida dacaladeeda iyo kuwa u dhashay dalka Koonfur Afrika, ayadoo hay'adaha soo qabanqaabiyey barnaamijkan ay sheegeen inay sii wadi doonaan.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Cape Town, dalka Koonfur Afrika.